Dagaalkii ku adkaa oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe iyo xogo dheeraad ah oo ka soo baxay cidda gacanta ku haysa hadda, xilli dagaalku sii xoogaysanayo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo jilbaha dhulka u dhigtay sidii ay u jebin lahaayeen cadowga argagixisada ee ku soo duulay degmada Aadan Yabaal. Xogo dheeraad ah ayaa kula wadaagi doona. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu qaareejiyey weerar laga fuliyey goobo ay ku shirayeen kooxdu. Haddaba yaa ku jira? Maxaa ka jira in Cali Dheere iyo hoggaamiye sare oo ka tirsan kooxda Shabaab weerarka dhaawac culus uu ka soo gaaray? Xogo sir ah ayaa ku hayaa daawade. Aadan Yabaal saakay dagaal culus oo jilbaha dhulka laysku dhigtay ayaa hadda ka socda. Al-Shabaab ayaa dhowr jaho ka soo weeraray. Haddaba xaalku halkuu ayuu marayaa? Dowladda Soomaaliyana doorasho qof iyo cod ah waan waxba ka jirin ayaa isku boojaynaysaa magaalada Muqdisho. Maalintii labaad sabab dhaadheer waxaa ku jira dad shacab ah oo guryahooda si qasab ah looga soo saaray. Qodobadaas ayaa idla wadaagi doonaa daawade, balse marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo saakay aroortii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la soo warinayaa inay saddex jiho ay ka weerareen degmada, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaas oo ilaa iyo hadda ka socda degmada Aadan Yabaal. Ilo dadka deegaanka ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in weerarka qaraxyada ah iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha, maadaama qadka isgaarsiinta ee degmada Aadan Yabaal hawada laga saaray. Dagaalka u dhexeeyey ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ayaa weli socda halkaas. Dagaalka u dhexeeya ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ayaa weli ka socda halkaasi, wuxuuna ku sii fiday qaybo hor leh oo ka mid ah degmada Aadan Yabaal. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerarkoodu aad u xooggan yahay, isla markaana si kasta isku dayayaan inay cagta ay mariyaan saldhigyada ciidamada ee ku yaalla halkaasi si ay dib ula wareegaan degmada Aadan Yabaal. Waxaase soconaya iska caabin xog leh ay wadaan ciidamada huwata ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, maadaama weli uu socdo dagaalku, isla markaana Al-Shabaab ciidanka dowladda jilbaha u aaseen, khasaare xoogganna la gaarsiiyo sida wararku ay sheegayaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo, taas oo ugu sii daraysa dagaalka iminka halkaa ka socda. Aadan Yabaal waxa ay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee horey loogu xoreeyey Al-Shabaab, iyada oo sannad ka hor u ahayd saldhiggii ugu weynaa ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ugu dambeyn laga saaray gacan ku hayntooda. Wararkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidaan oo kale ay maalmo ka hor Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo ku yaala Hirshabeelle.
Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmo ah oo xilli hore ah oo subaxnimo ah waxay ku qaadaa saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in aan wax badan laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ay ku bartilmaamaysato ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Si kastaba, labada dhinac ayaa ilaa iyo hadda waxay ku dagaalamayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal. Labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horey looga qabtay kooxda, islamarkaana gacantooda laga saaray. Al-Shabaab ayaa mar kale doonaya inay gacanta ku dhigaan meelihii ay ka saareen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo dadaal kasta isugu geynaya in ay weeraro ay ku qaadaan deegaanada iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka. Dowladdu waxay u muuqataa in muddooyinka dambe ay si weyn kaga gaabisay gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Shabaab, maadaama hadda Al-Shabaab tiro dhowr jeer ah ay weeraro kala duwan ay ku ekeeyeen xarumaha ciidamada dowladda ee ku yaallo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellooyinka. Duqaymo culus oo ka dhacay sidoo kale meelo ka mid ah gobollada Shabeellooyinka ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay isaga mashquushay oo keliya in magaalada Muqdisho ay ka dhawaaqdo ama ay kaga dhawaaqdo in laga qabanayo doorashooyin dadweyne oo la sheegay inay ka dhacayaan Muqdisho. Muqdisho maantay waxaa ka socota diiwaangelinta doorasho dadweyne oo madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu qabanayo, iyada oo saakay deegaanka Aadan Yabaal oo ka socdo dagaal xooggan oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Ilaa iyo haddana ma jirto tallaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday si looga jawaabo dagaalka culus ee ka socda degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Shacabka Hirshabeelle ayaa waxay u baahan yihiin dowlad si rasmi ah u garab istaagta, maadaama hadda ay dagaallo adag ay kala kulmayaan kooxda Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta soo muuqday isaga oo sababka kula jira dad doonaya inay isku diiwaan geliyaan doorasho qof iyo cod ah, laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu moog yahay in Aadan Yabaal saakay ciidanka dowladda looga qaaday weerar dhowr jiha ah, islamarkaan ilaa iyo hadda ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan.